Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon ee warkeenaan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya oo lagu eedeeyey dad shacab ah inay toogasho ku laayeen. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Guriceel iyo dagaal laga cabsi qabo maanta in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug halkaasi ay ku qabsadaan. Maxaad kala socotaa culayska madaxweyne Farmaajo uu kala kulmayo beesha caalamka ee la xidhiidha in culayska iyo faragelinta uu ka daayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Warbixin gaar ayaan idiin soo gudbin doonaa kadib guushii Soomaaliya 12-kii bishan maxkamadda ICJ ay u xukmisay badda xirmooyinkii ugu badnaa ee shidaalka dunida ugu qaalisan oo gacanta u soo galay Soomaaliya. Yuusuf Dabageedna digniin ayuu soo saaray kadib qaraxii ka dhacay gudaha saldhigga Beledweyne. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaagaad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay ciidanka Kenya kuwooda militariga ah ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxaa lagu eedeeyey in dad shacab ah ay ku laayeen qaybo ka mida deegaanada maamulka Jubbaland ee ay ku sugan yihiin. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Kenya ay toogasho u geysteen dad shacab ah oo ku sugnaa qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ka dhacday Raaskamboni, waxaana dadka waxyeelada ay soo gaartay ay ahaayeen xoololey, sida hadalka ay u dhigeen dad goobjoogayaal ah. Toogashadan ayaa waxaa ku dhintay nin lagu magacaabi jiray Carab Qoriyow oo ka mid ahaa dadka deegaanka, halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo rayd ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Kenya ay sidoo kale waxyeello u geysteen xoolo fara badan oo gaaraya ilaa iyo 50 neef oo lo ah oo ay lahaayeen dadka deegaanka ee xoolo dhaqatada ah. Ilaa iyo haatan lama oga sababta rasmiga ah ee dhacdadan ka dambeysa, iyadoo aysan ka hadlin laamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland iyo taliska ciidanka AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo agagaarkeeda. Hase ahaatee waxaa la filayaa in AMISOM ay warbixin rasmi ah ka soo saarto sida ay wax u dhaceen iyo xilligan waxaa kusoo beegay dhacdada noocan oo kale ah. Ciidamada Kenya waxay ka mid yihiin ciidamo dalal dhowr ah ka socda oo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, iyadoo marba marka ka dambeysa ay iminka u muuqdaan in ay culays kala kulmayaan dhinaca qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guriceel wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in xiisad dagaal oo aad u xoogan saacadihii ugu dambeeyey halkaasi laga dareemayay, iyadoo ciidamada huwanta ay qorsheynayaan in dagaal ay ku galaan magaalada, maleeshiyaadka Ahlu Sunnana ay kala wareegaan. Waxaa maanta wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno ay sheegayaan Guriceel in xaaladdu ay tahay mid aan caga badan ku taagnayn, iyadoo ciidanka huwanta ay kusii siqayaan magaalada. Dadkii ku noolaa badi degmada Guriceel waxay u barakaceen duurka, iyaga oo aaday deegaano kale oo u dhow halkaasi si ay gabaad uga dhigtaan, islamarkaana ay uga badbaadaan rasaasta ay isweydaarsan karaan Ahlu Sunna iyo ciidanka huwanta. Ahlu Sunna waxay ku adkaysanayaan inay difaacan doonaan magaalada, halka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu wacad ku maray in gacantooda laga saari doono sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo lagu eedeynayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, inuu diiday inuu wax wadahadal ah la furo hogaamiyaasha Ahlu Sunna oo ugu horeeyo Sheekh Shaakir iyo weliba hogaamiyaha ugu sareeya ee kooxda Ahlu Sunna, Sheekh Maxamuud. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaaladda Guriceel wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa biidnillaahi kariin. Haddii aynu eegno, waxaa aad iyo aad dadku ay u hadalhayaan sheekooyinka la xiriira in madaxweyne Farmaajo uu qaaday tallaabo dheeraad ah oo ka hor imaaneysa in cadaalad rasmi ah ay hesho Ikraan Tahliil Faarax oo tan iyo 26-kii Juun nolol iyo geeri meelna aan lagu sheegin.
8-dii Sebteembar 2021-ka Madaxweyne Farmaajo ayaa isugu yeeray Guddiga Amniga Qaranka, kaasi oo uu sheegay in 18-ka Sebteembar 2021-ka ay isugu imaanayaan magaalada Muqdisho shir looga warbixinayo hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana looga dhageysanayo warbixin la xiriirta dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta hay-adda NISA, gaar ahaan la tuhmayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in dilkeeda uu wax ka ogaa. 39 maalmood ayaa kasoo wareegatay xilligii uu warkan ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Farmaajo, halka 29 maalin laga joogo xilligii la qorsheeyey in la qabto kulanka amniga oo guddiga amniga ay isugu imaan lahaayeen, islamarkaana Fahad Yaasiin oo dalka dibaddiisa ka yimid warbixin looga dhagaysan lahaa. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, madaxa warbaahinta xafiiska Madaxweyne Farmaajo, ayaa 18-kii Sebteembar shaaciyey inuu dib u dhacay shirkii la filayey, wuxuuse xusay in dib ay kasoo sheegi doonaan jadwalka cusub ee shirkaasi uu ku qabsoomi doono. Tan iyo xilligaas ma jirto wax war ah oo arrinkaas la xiriira oo kasoo baxay xafiiska Madaxweyne Farmaajo, taasi oo ka dhigan inaysan wax warbixin ah ka hayn kooxda ku eedeysan kiiska Ikraan oo ah gabar ka tirsaneyd NISA, islamarkaana hooyadeed oo ah Qaali Guhaad ay dalbanayso in gabadheeda cadaalad ay hesho. Warbaahinta qaranka horaan waxaa lagu baahiyey warbixin tilmaamaysa in ay u gacan gashay Ikraan xubno ka tirsan Al-Shabaab ayna qaarajiyeen, laakiin Al-Shabaab waa ay iska diideen sheekooyinka la xiriira in gabadhaas gacantooda ay ku baxday. Inkastoo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu culaysyo kala kulmay cadaalad u raadinta Ikraan, haddana dadka qaar waxay u arkaan in la siyaasadeynayo kiiska Ikraan oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu durayo. Isla maalintaas Farmaajo ayaa qaaday tallaabo u muuqata ismiidaamin siyaasadeed kadib markii uu xil cusub u magacaabay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo 4-tii sano ee ugu dambeysay lagu naaneysayay milkiilaha dowladda, islamarkaana uu dalacsiiyey taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Yaasiin Farey oo uu ka dhigay, oo labaduba waxay yihiin shakhsiyaadka la far muuqay inay ku lug lahaayeen maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil Faarax. 13-ka Sebteembar 2021-ka waraaq ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu magacaabay guddi qaran oo ay hogaaminayaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dadaaladaas oo dhan Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa inuu doonayo inuu gabaad siiyo dadka ku eedeysan howlahan oo Fahad uu ugu horeeyo. Hooyada dhashay Ikraan ayaa ka dalbatay Madaxweyne Farmaajo inuusan hor istaagin cadaalad ay hesho gabadhiisa, ayna ka dalbanayso in uu u madax banneeyo laamaha sharciga inay baaritaan ku sameeyaan guud ahaanba howlahaasi. Xildhibaanad Aamina oo ku matasha Ikraan Tahliil Faarax baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu hor istaagay in la helo macluumaad dheeraad ah oo la xiriira xaaladda dalka, gaar ahaan dilka Ikraan Tahliil Faarax iyo sida uu u dhacay. Kaamirooyinkii ayaa la sheegay in meesha laga qaaday waa kuwii duubay Ikraan iyo dhaqdhaqaaqeeda kuwii ugu dambeeyey. Xog hoose oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in caalamka faragelin xooggan xilligan ay ku sameynayaan khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble sidii loo soo afjari lahaa. Nin oday ah oo shaqo wadaag aan ahaan jirnay, gadaalkiina ka mid noqday madaxdii dalka, ayna isku qoys yihiin Rooble, saaxiibna la ah Farmaajo, oo isku dayay inuu dhex galo labada oday ayaa ii sheegay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu sheegay inaysan suuragal ahayn xilligan in uu la heshiiyo Madaxweyne Farmaajo, laakiin ay suuragal tahay in uu la heshiiyo Madaxweyne Farmaajo saaxiibkii Fahad Yaasiin. Sidoo kale dadka qaar ayaa warinaya in Rooble uusan diidaneen inuu la heshiiyo mar kale Madaxweyne Farmaajo, laakiin fagaarta uu ka yahay Fahad. Gorgortanka haatan socda waxa uu yahay in Fahad saameyn uusan yeelan, iyadoo Rooble awooddii uu xilka uga xayuubiyey weli uu adeegsanayo. Sidoo kale dadka qaar ayaa warinaya in dad badan ay isweydiinayaan halkee ayay ku dambeysay awooddii xad-dhaafka ahayd ee uu adeegsanayay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkay inay tahay in uu istaraatiijiyad siyaasadeed adeegsanayo. Waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha uu saaxiib dhow leeyahay weli Madaxweyne Farmaajo, laakiin Uu weli u arko Fahad nin khatar badan oo isaga xataa khatar gelin kara. Waxaa sidoo kale aad iyo aad isha loogu hayaa waxa ay noqon karaan sida ay ku bilaaban karaan doorashooyinka aqalka hoose. Haddii doorashooyinka aqalka hoose si dardar leh ay ku bilowdaan, waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Farmaajo laga adkaaday oo aysan usii suurageli karin faragelin kale oo uu ku sameeyo guud ahaanba doorashooyinka dalka. Kadib guushii taariikhiga ahayd ee Soomaaliya ay gaartay 12-kii bishan oo maxkamadda ICJ ay u xukumisay inta badan dhulbadeedka ay ku murunsanaayeen Soomaaliya iyo Kenya, ayaa la warinayaa in macluumaad dheeraada laga helay sida Soomaaliya ay xilligan ugu guuleysatay inay gacanta ku dhigto meelaha ay ku jiraan shidaalka ugu qaalisan dunida. Khabiir arrimaha badda ku takhasusay oo aada u odorasa xukunka maxkamaddana aad iyo aad isha ugu hayay ayaa VOA u sheegay in mid ka mid a toddobada xirmo ee soo martay dhinaca dalka Soomaaliya ay tahay mid aad iyo aad qaali u ah saddex ka mid ah, halka labada kale ee xuduudda dhex marayso uu tilmaamay inay yihiin kuwo kale oo marka la eego saameyn gaar ah leh xagga marka la eego kheyraadka ku jira. Khabiirkaas waxa uu sheegay VOA in xirmada dhinaca bari ugu xigta oo astaanteedu tahay La-26 ay martay dhinaca Kenya, halka qayb ka mid a xirmooyinka La-23 iyo La-24 ay sidoo kale mareen dhinaca Kenya. Xirmooyinka soo haray ee kala ah La-5, La-13, La-11 waa 21, La-22 iyo inta badan ee xirmooyinka La-23 iyo La-24 ay marayaan dhinaca Soomaaliya, kuwa oo shidaalka ugu badan uu ku jiro. Waxaana la warinayaa in tani ay tahay guul taariikhi ah oo Soomaaliya loo baahan yahay inay ilaashato oo aysan ku degdegin in guushaas meel cidla ah looga tago. Kenya waa ay diiday xukunkaas, waxayna tilmaamtay inaysanba aqoonsanayn natiijo kasta oo ka soo baxda maxkamadda ICJ. Ugu dambeyntiina, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, madaxweynaha dowlad waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa digniin ka soo saaray kadib qaraxii ka dhacay gudaha saldhigga magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa kormeer ku sameeyey goobta qarax uu ka dhacay oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan mas-uuliyiin ka socday Feerfeer iyo taliyayaal ciidan. Waxaan maanta booqday saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo uu shalay qarax ka dhacay, waxaana faray ciidanka booliiska ee ka howlgala magaalada Beledweyne inay sugaan amniga magaalada kana hortagaan khataraha ay cadowga soo maleegayaan. Cadowga aan u midowno walaalayaal, si wadajir ahna aan ula dagaalanno. Dhammaan dadkii shalay nooga geeriyooday qaraxa Allaha u naxariisto, dadkii ku dhaawacmayna Allaha bogsiyo, ayuu yidhi Yuusuf. Ayaa ilaa iminka waxaan jirin cid si rasmi ah loogu soo qabtay, laakiin waxa uu noqday qarax la yaab leh marka la eego maqaaxida lagu aasay, goobta oo ay ku taalo iyo mas-uuliyiinta ku shaaxa siday ugu suura gashay Al-Shabaab in halkaas ay qarax ku aasaan. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kowa xiga, nabadgelyo.
Maxaa?